Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye Esram oo halkan iga salaamaya. Waxaan ka hadlayaa jawaabihii iyo waxaan ku uri rogaal celiskii ay isku weerareen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, iyo waxaan ku uri khilaafka xisbiga Kulmiye hadheeyey. Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa oo weliba guwi Kulmiye u codeeyey ah. Maxamed Kaahin Muuse Bixi ugu riday suma wallah bay ku sheegi maayo. Anigoo ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee beesha Habar Jeclo, xisbiga Kulmiye laba dhibaato haysata. Dhibaato waa dhibaatada xisbi dhan oo xisbi qaran ah oo Jamhuuriyadda Somaliland laba madaxweyne ay ka soo sharaxmeen in la yidhaahdo annagoo reer hebelah ayaa soo saaranay, oo anugu Habar Jeclahay ma Habar Awalba anaa u codeeyebe. Anigu markaan ahay Habar Jeclo anaa u codeeye. Sababta reernimada laysku siinaya xisbiga reerka looga dhigaya waa maxay? Xisbiga hadday qabiil noqoto oo baasha qabiil loo rogaalaba, xisbiga horta ciddii aasaastay waa la garanaya. Dee nin Habar Jeclaa Maxamed Abukaraaba aasaaso, Axmed Maxamed Maxamed Siilaa, Ilahay naxariistay. Waa hadday qabiil noqoto, laakiin anu qabiilka ma jecli, qarannimaan bahasha ka eegaa. Xisbigu xisbi qaran buu ah, wixii uu codeeyana waa muwaadiniin reer Somaliland oo xaq way u leeyihin inay dee cod siiyaan, laakiin reer hebel annagoo ah baa u codaynay, horta meel ay ku qoran tahay ma garanayno. Taasoo aan u arkayno in la isleeyahay Maxamed Kaahin meesha hala dhaafiyo. Horta Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye dhaafi maayo. Waxa mujaahidiin sheegta waa shahiidka qura ka nool Maxamed Kaahin. Taa horta meel ku qorta. Xaqna wuu leeyahy inuu madaxweyne noqdo, xaq inuu madaxweyne noqdo ou soo sharaxo oo uu magaraasa qaranka Somaliland hogaamiyo, xaq wuu leeyahy Maxamed Kaahin. Muuse Biixina de wuxuu ka hadlay un waxa weeyaan de Maxamed Kaahin dad ku maran yihiin buu sheegay. Waxaanu sheegay dee xisbigii dhammaa ee Kulmiye dee inuu dee uu ka hadho magaranaysa xisbiyadii cusbaa ay ka horeeyaan, oo isagii warqadii layidhi soo gudbiso guddida komishinku tiri soo guddi soo magaranaysa haddii Alla ku idmaayo soo gudbiya, in dee Kulmiye la reebay. Oo waxa weeyaan Muuse arrimahaasubuu ka hadlay. Horta wixii uu ka hadlayaan ka hadlaya. Muuse xaq waa u leeyahy inuu dee dhexdhexaadiyo magaraasa dadka khilaafku, ina Kahin u yeedho oo dadka kale magaraasa idhahdo ina Kahin la shaqeeya, oo idhahdo xaq buu leeyahy ina Kahin hala shaqeeyo, inuu idhahdo xaq buu leeyahay. Laakiin Buuni ayaa Muuse isnagana ku hareeraysan. Eedda Muuse eediisa muu sheegin, yacni raadyoogii yaraayee dee Muuse ka ag hadlayay. Haddaba eeg, laba garab unbaa loo kala jaabay. Muusana xalin kara iyo ina Kaahin baa xalin karaa, waanay wada hadli karaan. Habar beesha Habar Awal lagu Maxamed Kaahin ha lagu dabafeelo wuu odhan karaa Muuse Biixi Cabdi, laakiin meesha waxaa ka muuqata in Maxamed Kaahin lisleeyahy meesha hala dhaafiyo, taasoo oo khalad ah. Maxamed Kaahin xaq buu leeyahay inuu soo shaqo, waa nin usoo samray Somaliland. Marka qabiil iyo waxaa la iska daayo, waa nin qaran, waa shahiidka nool. Sad afartii sarkaale ugu horreeyay baxay ee Eslam, waa ninkii kii saddexaad buu ahaa, keligii baana ka nool, shahiidka nool baan odhan karaa Maxamed. Intaasa horta leeyahay garabka Maxamed Kaahin kasoo jeeda, kasoo horjeeda Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, adigu hal shay ayaan kugu dhaliilaya oo ah inaad inta halkaa istaagtay bannaanka inaad hogaamisay xisbiga Kulmiye, oo waxa weeyaan shir weynihiisana xilligiisii aad qabatid, oo mucaarad xoog ah xukuumadda huwanta ee Yusra Harti la idhaahdo inaad weerar celiya dhula ku qaadid ayaa lagaa rabay, inaad hoosta ka geshid dowladdii iyo Khadar Dhukur iyo inaa xaashaad hoosta ka gashay Xisi Dabagaab. Taasa Maxamed Kaahina kugu haysta.
Waa inaad noqotaa qof madax bannaan oo mujaahida. De haddii lagu sixirana adeer noo sheeg, ama video de lagaa duubay. Anoo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa taa kugu haysta. Ha, miyaa rikaataysantay Maxamed Kaahinow? Dee maxaa khaldan? Ha, kuwa isla dee shirweynihii qabo, deg deg u qabo, bal aan aragna cidda ku dhaafisa xisbiga. Ha, cidda ku dhaafisa markaan aragne, bal adigu bal noqo. Beesha Habar Jeclan waxaa leeyahay, Habar Jeclay, horta ina Xaashiyo Xirsi raja inooma soo wadaa, ceeb unba lugaa inoo gelinayaan. Waa Khadr, waa Cira, Cira afaaciyuun bay lamid yihiin, waa isku tiim. Ninka inoo danay shahiidkeenna waa inaynu ku dabafaylaa. Meel ay Habar Jeclo ina Kaahin iyo xisbiga Kulmiye kaga shirtana may jirin. Dee annaga suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, kaasaa Habar Jeclo matala. Dee meel uu Celi Afweyn ku jiray Suldaan Cabdilaahina dee may jirin, absolute may jirin. Buuri Madow iyo Afar Ictisaam badda qol yar isku soo xidhay. Inaad Habar Jecle aad ka taa Habar Jeclaha ku shirtay dee waa khalad. Inaad Habar Jecle meesha kuma heshin, Ictisaam baa meesha ku Buur Madow hogaamiyey, Suldaan Maxamed Guuleed hogaaminayay iyo Suldaan Siciid iyo ina Xaaji Xuseen ayaa dee Ceel Afweyn isku soo xidhay. Walaa shir Habar Jecle u dhamayd dee mu ahayno, waa tii Burcaad dee ay shirkaa lagaga hor yimid. Absolute waa inqilaab dhacay un bay ahayd. Waa ina Habar Jecle ka soo laabata, walaa inaa Xaashi baydaan dooran karin, walaa Xirsi Dabagaab baydaan dooran karin. Ninka mujaahidkaa lagu dabafaylo ina Kaahino, adna waa ina talada ha ugeeya, ha ugeeya ina Kaahin. Ina Kaahinow, adna waxa weeyaan shacabka guddoomiyahay leeyihiin, adna musharax baa tahay, musharaxa madaxweynaha soo socdaatay, waana lagu dooranaya. Shacabka reer Somaliland waa xisbiga qura dalka badbaadinaya, waa xisbiga Kulmiye. Waa inaad banaanka istaagta, dowladda ka hoos baxda oo aad waxa magaranaysa haddii Alla kudma qaranimo shacabka reer Somaliland aad hormuud u noqotaa. Maxamed Kaahino, waa lagu dooranayaa, fursadda ka faaisan, waxba ha isdullayn. Muuse Biixi Cabdina si dee magaranaysaa, Muuse Biixi Cabdina waxaa leeyahay, war haddaad isleeda adeer Muusow dee ina Kaahin meesha ka qaada, taasi ii suurtoomayso. Buuniga yare kiligaana waxaan kuli ateenka ahna raadiyahan yare ka dhex hadlayo Muuse agtiisana waxaan leeyahay, wara adeer, ina Kaahin baa guddoomiye kaa xisbiga, ina Kaahin kala xaala arrimihiisa. Ina Kaahin 100 jeer Buuni ku gafay oo yidhi waxa weeyaan waa guddoomiye ku meel gaadhay huuhaa, waa khalad. Muuse maanta xisbiga Kulmiye talon buu ku leeyahay, awood kuma lahaa Buuniyo. Waa inayna Kaahin alla xaashaa, absolute, taasaa xaq u leedahay. Ma garat? Sheer gareeya, qabiilkana iska daaya. Xisbigu waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, nin wala mujaahid baa asaasay. Dee inagoo mid ah dee qarankeena badbaadsana. Waa maxay reeraha iyo waxaa ka sheekeynaysaan? Aad iyo aad baan ii salaamaya. Sheer gareeya.